Inaan Ballon d'Or ku guuleysto. Ugu dambeyntiina Shakira ayaa soo qaaday hees dhaga ka hadal ah oo ay dhagaha ugu hadlayso, yacni ku garaacayso, ku karbaashayso ninka Gerard Piqué, iyadu 12 sano ay soo wada joogeen, labada carruur dhashay ay kala tageen, wuxuuna ka doorbiday gabar yar oo ardayada ya. Marka Shakira hees cusub ay soo qaaday baryahan boorka iska jabtayo gabadhii oo inay nooshahay weli muujinaysaa kadib Shakira xiriirkii burburay. Waxay leedahay war ninkaa uma dhimanayo ya. Marka heesaheedii bay dib u soo celisay, waxaana heeskii ugu dambeeyay soo qaaday la fahmayay inay ku garaacayso Gerard Piqué. Waxaana heeskeeda ku jiray ereyga nacas ya. Erey waxaa jiray ninka ku garbaashayso oo marka la eego waqtiga labada dagaalkooda kusoo beegmaya waxay ku tilmaamaysa inuu yahay nacas. Midda kale, ereyada qaar ay heeskeeda ku jiray waxaa ku jiray mar ay leedahay yaa adiguna dembigaaga ma ahan, anna kaygu ma aha. Erey waxaa ku jiray ay ku leedahay tani way dhaawacaysaa, ismaanan lahayn middanu way dhici kartaa, waxaa lama huraan ah inaan ismacsalaamayno, bishimahaagu yaa waxba igagama soo dhadhamaya, anigu waad iga tagtay maxaa yeelay waxaad tahay nacas. Waxaad igaga tagtay way leedahay waa ilan waxaad tahay nacas, waxaad ilowday waxaad ahayd. Abu Shakiir waa ku fardhisay ninka, waa ku fardhisay wallahi ya. Oo shuqulgaalkuna waxay yaqaanaan ya inay fanka isku karbaashaan ya, sidii labada lamaane Soomaalidu markay kala tagaan oo kale waxaa laga yaabaa inay isku tuurtuuriyayaane ya. Shuqulgaalkana waa yaqaanaan. War adduun caafimaad qaba lama joogo, war shuqulgaalka isku farrinayeen dadkii yani adduunku hore u dhistay ee aan lahayn caafimaada ku dambeeya, ee aan lahayn deganaanay qabaan, waraawo ma qabaan aan lahayn, isdagaalaya oo saacadan Ruush qoray qaatay dagaalamaya, dadkoodii waa ka iyana fanki isku dhex caynaya oo hees ay mataqaana odaygeedii ku fafardhinayso. Marka waxa weeyaan haddaan cajabnahay caafimaad darada keligan ma qabnee, adduunka dhan wada qaba. War adduun caafimaad qaba lama joogo, dadkana waraawo way qabaan. Marka ya waxa weeyaan gabadhii maanta waa burursan tahay. Nabadgelyo.